Mahad Ilaahay baa leh. Guud ahaan shirka waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Boqor Axmed Iimaan Warsame waa uga mahad celinaynaa kulankan uu maanta sameeyey iyo casuumaadan. Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashayna iyagana waa ku maamuusaynaa. Lamaanaha arooska ana waa u ducaynaynaa ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr" baanu leenahay. Ilaahay qoyskii raas weyn noqda ee raaga ee loo aayo ee ubad iyo adduunba yeesha ha ka dhiga ayaanu leenahay. Qoyskana intaasaan ugu ducaynayaa. Kelmado kookooban baan odhanayaa, aan badnayn. Mid waxaan ka odhanayaa hawshan qadiyadda maanta halkan aynu isugu nimi oo guurkani uu kolleyba wax weyn ku soo kordhin doono. Waa qadiyad muddo soo socotay runtii. Maanta waxaan filayaa inay meel wanaagsan taagan tahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Beelahanoo anigu kolleyba aan ka mid ahay, marka meelahanoo kale la isugu yimaado, maansadaydii u dambaysay waxaa ku jirtay: "Abaalkiinnu ma awdna, ayaankiinnu ma laalla, aarankiinna kacaaya amintoodu ma dheera, afgobaadsina maha." Yacnii inay maalinta ummaddani leedahay ay imanayso cid walba way garanaysaa, laakiin wakhtigaan la garanayn inta ay noqonayso. Marka waxaan odhan lahaa halgankaasi waa halgan dheer oo soconaya, meel wanaagsan buu marayaa, Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Qoladan intaasaan leeyahay. Maanta halkan waxaa u badan qoladii fanaaniinta ahayd oo dee kollayba inanta Farxiya Fiski anigu aqoon shaksiya uma lihi, laakiin inta aan ka maqlay ay ka mid tahay. Fanaaniinay, in badan baanu soo halgannay, maanta idinka idin fadhidaa bahashu. Halka aad gaadhsiisaan iyo halkaa usii wadaanna waa la eegi doonaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Halgankaa aa nagula soo biirteen inaad sii wadaan baanu rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinku gebagabaynayaa, qof walba Ilaahay hibuu siiyey, qofna Ilaahay ma qadin. Haddii qof Ilaahay cod wanaagsan siiyey, Ilaahay mid kale qurux buu siiyey, mid kale aqoon iyo tacliim buu siiyey, mid maal buu siiyey. Qof Ilaahay qadiyey oo zero yihi ma jiro. Marka qof walowba hibadaada Islaamka iyo diinta ku difaac. Waynu dhimanaynaa, aakhiraynu ku soconnaaye. Oo idinku intii aad taqaaneene wada hebel ahaaba waa intaasoo qof baa dhintay aad wada garanaysaane. Qof walowba hibadaada Islaamka ku difaac, salaada iyo cibaadadana ogaada. Fanaaniinta intaasaan iyagana aan leeyahay. Qoyska cusub waxaan leeyahay, inantaa fanaanadda ah hal erayun baan odhanayaayo, samir ogow baan leeyahay. Qofku markuu caan yahay bulshada waxyeelana wuu kala kulmaa, waxtarra wuu kala kulmaa, labadaba. Iminkana waxa soo kordhay waxa la yidhahda bara bulsho oo aan isin malaa shaydaan baa alifay, qof aan kuba garanayn baa ku caayaya oo aydan aqoon ba isu lahayn. Marka waxaan odhan lahaa inanta samir, samir iyo dulqaad ogow. Adigoo markii horeba caan ahaa ayaad iminkana caan kale kusii darsatay. Marka samir ogow baan leeyahay. Inankana waxaan leeyahay isagana ereygaas baan odhanaya, adiguna dadaal oo dadaal oo dadaalo. Dee fanaanad caan oo dunida o dhan laga yaqaanaabaad doonatay oo adigaa badgalae, dadaal. Inankana intaasaan odhan lahaa. Bulshada kale ee ina daawanaysana waxaan leeyahay, arrinta Islaamku kibirka meel adag buu iska taagay, waana lagu naar mutaa. Qadiyadan marka lasoo hadal qaado bulshadeennu si kibir iyo jees jeesa bay uga hadlaan. War ha la is ilaaliyo, hadallada afkiina ka soo baxaya ha ku naar mudanina. Qof islaama oo kula mida oo dalka kula jooga oo kula dhashay oo kula dhaqana oo kula midaba inaad meel kaga dhacdo sharaftiisa. Islaamku saddex shay buu ilaaliyaa oo qofka uu ilaaliyaa: waa nafta iyo maalka iyo sharafka. Saddexdaasuu ilaaliyaa. Arrintani sharafkay soo gelaysaa. In sharafka ummadda meel lagaga dhacaa naar baad ku mudanaysaa. Bulshadana daawanaysa waxaan leeyahay, war iska ilaaliya isyeelyeelka iyo kibirka, ha la iska ilaaliyo. Bulshadana taasaan oon lahaa. Guud ahaan khayr baan inoo rajaynayaa. Waa maalin taariikhiya. Boqorka mar labaad waa u mahad celinayaa iyo cid kastoo ka soo qayb gashayba. Wasalaamu.
Dadkan hadalkooda u dhagaysto waxaa ka mid ah weji oon mar kasta calashaan dad fara badanna bedeli karaa.
Kaalintaa uu inaga inoo soo bandhigayna waxaan rajeynayaa inaynu inaguna kasoo bixi doono oo wacyigelintana aynu qayb badan aan ka qaadan doono. Farxiyo iyo Mubaarigna waxaan leeyahay hambal iyo dadkii ugu dhawaabaan ka mid ahay, waana ku faraxsanayay arooskiina. Annaguna intaa in ka badan dee odhan kari maaye. Waxaan leeyahay uun sidii laydin sheegay, cadowga inankaasi wuxuu yidhi cafis yaana weydiisanaya, anigaa ka koowa ciddii cafiska idin weydiisanaysa, ana la cafiyo.
Aanu ducayna marka hore qoyska. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Aniga waxaa ii muuqata maanta su-aal baan isweydiiyey intaan halkaa fadhiyey. Su-aashaan isweydiiyey waxa weeyaan waa jaanib ka duwanba halka aynu ka fikiraynay ama mawduuc aynu taagnaa. Sow Afrika kuma noolin oo weliba geeskii kuma sii noolin, maxaynu u horumari weynay? Sababta aynu horumari weynay waxa wey aqoonteennii baynu canaadnay. Adduunyadu ninka farsamo yaqaankaa ee waxaad gashanayso, waxaad huwanayso, hubkaad ku dagaalamayso, baabuur imaka soo ma wadanno, kuwooda gaabta aynu baahna in la dallaco, farsamo la jaan qaadaysaynu helnaa, halkaynu ka doonanno waynu ogna. Adduunku wuxuu inagu dhaafo ku horumaray aqoontiisu ciseeyaa. Innagana waxaa naylaga dilay aqoonteenni baa naylaga dilay. Saynu horumari aqoonteennu aynu korka saaranno oo aynu fahanno mooyaane, nin kale oo inta xirfadaa inaga maqan yeelan karaa ma jiro. Nooc kasta oo ay noloshu ahayd markii miyiga la joogay iyo maanta oo magaalo la joogaba, aqoontu meeshay taallo waynu ognahay, aynu aqoonteenna cisayno. Waa number one. Yuusufna mid baan xasuusinayaa, fanaaniin baa meesha ku badane. Yuusuf wuxuu fanaaniinay dadaalka soo raaca. Yuusuf waxaan leenahay fanaaniintu way kaaga horreeyeen dadaalka. Haddii aad taariikhda dib u raacdo, aad si luxdan u baadhana, xog badan oo laga yaabo inay kaa maqantahay baad soo heli doontaa. Haddana waan wadnaa, waanan sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Garanayna ka dhijana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku wada salaamayaa inta fadhida, inta xaadirkaa, inta maqan, inta qaayibkaa, intayna daawan doonta, inta feedback inaga soo celin doonta, inta like-ta inoo saari doonta, intaba waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Maanta waxaan ka soo qayb galay xafladan taariikh aroosun maaha, looma baahna in la yidhahda marriage maaha. Marriage waxa weeyaan, war maxaan ku tilmaamaa? Waa VIP. Ninka afkaaga caana lagu qabay. War ilankaa magaciisu muxuu ahaa? Absolute. Ila marbaan magacyada liqaaya. Haddii mar walba inanta lasoo horraysiiya magaceeda, manugu inankaa soo horraysiinaya. Waa inanka caruuska Master Mubaarak iyo dee Farxiyo wadnaha ay dhagleyl isku keen bartayba. Berigaasaan anigu aad u bartay, alla qurux badana inanta. Markaas codkeeduna wanaagsanaa. Horta arooska waxaan leeyahay sidii nabigeenu yidhi uu ku dardaarmay, arooska dad islaami hadday yimaadaan waxaa loogu duceeyaa ducadii nebigu ku duceeyey: wasalaatu wasalaamu calayhi wasalaam, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr. Horta arooska taasaynu ugu ducaynaynaa martida kala duwan, mas-uuliyiinta, fanaaniinta, boqorada iyo cid kastoo arooska macalanigaygan, cid kastoo arooskaygan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kanu aroos maaha, waa aroos ninkii shiikhana ahaa, abwaankana wardee waan ku salaamay adiga si gaara. Oday waa nin igu dheer, furilaa fadhiya, absolute. Xaaji baa fadhiya. Waxaa kuri raggii dunida ugu caansanaa baa fadhiya. Inta haddaynu nahay Somaliland, boqorka laftiisa waxaa lagu yaqaanaa geesaha. Waa ninka boqortooyada Somaliland ugu cawaansan ee ugu caansan. Meelaanu ka hadlay 65 sano nimankii idaacadda ka hadlayay baa fadhiya. Waa Maxamed Cali Weji, waa ninka ugu daada weyn Somaliland, laakiin maantana ugu daada yar leh. Waa ku salaamay Wejiyow, aad iyo aad. Waxaan isleeyahay hala fahmo odagaasii jeeda ayaan la odhan waa kuma. Maanta anigu waan ku faraxsanahay arooskan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xiise gaaruu ii samaynaya. Waxaad jabiseen kantarool. Dadkii berigii hore waxay odhan jireen meel baa la iskula dhuntiya, waxa kani waa waadax. Daahir yaa Shamis, soo dhowaada. Welcome, welcome with open the hands baan idin leeyahay. Haddaan af Ingiriisiga ku hadlo waa ku soo garan maayo xuubay. Waa ku soo dhowaada gacmo furan. Welcome with open the hands haddaad maqasho. Arooskiinana aad baan u hambalyaynayaa.
Haddaba idinkuna waxaa noqotaan labadii isbiliifa, laba aan isburaynin, laba aan isbacaynin ama been isu sheegin. Ilaahay haydinka dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaasaan hadalkayga kusoo gebagabaynaya. Wax kastana u dulqaata, dul yeesha. Waa laydin xamanaya, waa laydin ficsanaya, waa laydin keeraynaya. Dee waa taqaana xamaasadda dalkeena ka jirta, laakiin waa fadhi ku dirir baa la yidhahdaa. Qofna gacanta kuma odhanayo, ku dili maayo, hoostuun baa lagaa sii hadalhaynayaa. Dee adna intaa waxba ku noqon maysid, waar adna intaa waxba ku noqon maysid. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, aad baan idiin salaamayaa. Kolley dad badan baa fadhiya xafladda, waa layga dambaynayaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay qoyskii barwaaqooba ee badhaadhooba ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii su'aaya ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii isfahma ha idinka dhigo. Faatixa, waa faatixada ku dara. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yurub Geeyo, absolute, waad ii gabatay, diinta Alle kaasaar maanigaa kuma arkayeyba. Sawtu raxmadii baa ii gabatay, boqortooyadii codka. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Dadka salaan iyo hebelhebel laguma koobi karo, waa wada salaamantiin. Absolute, halkaasaan idinka wada salaamaya.
Sixiraho adunigu kaasikoy kaasure ay kaasure. Marka waxa weeyaan Fadxiya heestaa dawadaabay qaaday, dawadiina Mubaarak baa. Fadxiya yabitaan u baahnayey, Fadxiya yabitaan u baahnayey, ku doortaye may ku daayaan yanaasiin Fadxiya qalanjooy lalala. Xafladda intaba waxaan leeyahay horta Fadxiya Fiska, Fadxiya Axmed Cabdaawe, anigu waa fanaanadii igu horreysan maqal iyo muuqaal ku daawado intii internetku ina soo galay. Maxaanku idhahdaaye, markaa Fadxiya aniga agtayda kuma fududa, Mubaaragna agtayda kuma fududa, laakiin waxaad ogsoontihiin guurku mar walba wuxuu leeyahay cadaawad gaara. Hantida isaga ka daran cadaawad gaaruu leeyahay. Aniga waxaa muhiimadii samaynaysa iyagoo qalbiga iyagu iska cuskada, ee qolofta maaha, qalbiga iyagoo iska cuskada, adduunyadana tusa inaan la loodin karin. Ninbaa gabadhiisii ninku yidhi, waniyo naagtaada lagamaba kaco, isagoo doonaya markaa inuu furo. Markaasuu yidhi, aniguba kama kaco, halkuu kale kaga soo gelaya, soo ma garanaysi? Marka waxa weeyaa waxa la doonayaa, eg, inta badan raggu waxbay hogaamin karaanoo xataa naagtoo ka roorayso lugta qaban karaa, laakiin ninku hadduu isa soo taaga cidima maarayn karto. Waxaan doonayaa inuu noqdo Fadxiya way googoshahay Mubaarago, oo anigu waan ogahay haweenka qalbigooda, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad gasho bedelka Mushtaaqoo kale, inaad gasho ay u gashay Barkhad, ee aad tidhaahdo Fadxiya aniga xaaskaygii tahay, anigaa jecel, anigaa qaba. Da-dan lagu meerayana rasuulkeenna udgoonaa sala Allahu calayh wasalam, Qadiijo wuxuu guursaday isagoo 25 jira, iyana ay 45 jirto. Dadka waxbaa la kala waaya, waxbaa la kala leeyahay. Xubinta tarankana mitir usoo qaada oo isku mitiriya, dee wax kaloo idin hadhay maba jirtaba, ma garanaysaa? Baraha bulshadana anigaa arkay cidhiidhigooda iyo culayskooda. Haddaad ka baxdaadaa u darsanaysa. Animka siyaasadii dhan baa naga fadhiistay, waana cidlooday. Kumanaani caayay oonan aqoon oon le muxuu igu yidhi sidaa aan u jawaabayay ayaan waaye, wallahi cidlaan dareemayaaba. Marka culaysa u warkina haddii baraha bulshada lagaa weeraro, qof aan jirin uunbaa maaragtay aan cidi macnaynin. Markaa Fadxiyana hore waa tii hees u qaaday, dee astaanaho yacni cid kasta fariinteeda ku gudbin karto. De haddana Fadxiyo codka halkeeda dhigi karin, raalli bay iga noqon. Marka waxay ahayd jacaylka sixiraho adunigu kaasikoy kaasuray ay kaasure. Marka waxa weeyaan Fadxiya heestaa dawadaabay qaaday, dawadiina Mubaarak baa imika sharaabkeedii ka baday. Waxaan ku leeyahay Mubaaragow, maanta Mubaaragow, waxaan ogahay bini aadamku waa shar, waa cadow. Waxaan aqaanaa dadka markay xumaanta ku wadaan wadaan dad baa u liica. Waxaad ogaataa markaad liicdo waxaad noqonaysaa hadhow qof bilaa go'aanoon cidina aamini karin. Tusaale, iminka anoo halkaa socda haddaan kaa hor imaadood igu tirada kaale halkani raac, dabcan anigu aaminaad malihi, mana noqon karo qof riisan leh, dawaarigan adiga iska kaa raacay. Markaa waxaad iska ilaalinaysaa adigu Mubaaragow in cadow ku weeciyo, in lagaa badiyo, cidla hadhow lagaaga tago, soo ma garanaysi? Markaa adiga sheekadaadu waxay taagan tahay Fadxiyayabitaan u baahnayey, Fadxiyayabitaan u baanayay ku doortaya may ku daayaan yanaasiin Fadxiya qalanjooy lalala Fadxiya qalanjooy dhawaatahayo mubaarig heshe salaamu calay.
Ninkan hadda xidhan maxaa la yidhaha, inay ilay miyaa la yidhaha, malaa waa neceb telidukan, waxaa la yidhaha cadowga ka soo daayey. Ninkaasi intuu qabtay isagana kama filayn oo reerkaa kama filayn. Waxaa leeyahay Ilaahay ka soo saaro gacanta cadaawaha. Inanka iyo inanta maanta halkan aynu u fadhino dee malaa toddobadii way ka baxeen hadda, laakiin taariikhdii guurkooda iyaga waxaan leeyahay hambalyo. Boqorkayna marti qaadeenna waxaan leeyahay waanu kaa guddoonnay, Ilaahayna kaa abaalmariyo, waa sharaf weyn. Waxaan jeclaan lahaa idinkoo iga raalliya qoladaa dambe sheekaysanaysaana yara aamustaan, haddii kale dee aan mikrofoonka idiin baneeyo. Waaryaa jawaan, waanu ku dhegaysanayna, dhegayso ama na dhegayso ama dee kaala qabso mikrofoonka. Waxa weeyaan aan ismaqallo dadkii hadalkaynu noo isu nimiyo, markaa hadalka ma wadaagi karreen. Waxaan marka u horrayso jecelahay, kabtaniga ma aha, waa dhaadasho in talaamiin iyo tolkaba aa wada maqashaan dhaadashada oo aad tidhahaan markaan dhammeeyo waana kan. Haddaa warka garan weydaanna waan idiin macnayn doonaa. Waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana yaa dhiiga aabirgalay, waa annaga dhahade baleega hadda afkaa garan maayaan. Waxaan ku idhi waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana yaa dhiig aabirgalay. Ereygana idiin sheego haddaba qoladiina abwaanada ee iga tixda badan leh, waa dhaadasho bahalka liyaha mingiska ee shaydaanka lagu caadubo, sharka caawdubi leelahay nooma keenee. Marka la tumayo ayaa inta reeraha yagii si ninka markaan wahayo saarku sacabka loogu adkeeyo ayuu u yeedhaa reerkiisa. Wuxuu yidhaahaa waaryaa dhaadi annaas iyo widhaana waaryaa dhiiga abirgalay. Intaasoo haybad baan u kala baxnaa hadda. Maca jawaankaa ducaynaya hadda ku hadlaya afculoowaha haddii la weydiiyo liha weji waa jil buu ka yahay Jamaal ma garanayo. Annagu se xabad xabad baanu idiin garanayna. Horta nabarta haybaha yaga oo waxaanu kala nahayna ogaada iyo waxaanu isu nahay. Jilibay wada leeyihiin dadkani. Markaa ninkani wuxuu ku dhaadanayay jilibada reeraha yaga. Ilaahay idin baro. In yaroo kalaan idin leehayana waa taqwada Rabbi mooye, taqwada Rabbi mooye taakadaa isma dheerin oo dadku way siman yihiin. Tadagta iska dhaafa talaamiiney, innagunbaa xigtaa, innaga ayuunbaa xigtaa. Waxaan idin leeyahay markaa inantana waxaan leeyahay baaldaha baad gashay, legend baad tahay, derbi aan weli dumin ayaad dhagax weyn ku dhufatay, dhaawac weynna waad gaadhsiisay. Weliba inta taariikhda taqaana waxaan xusuusinayaa dumarku dagaalkay bilaabaan isma taago. Dadka madow ee Maraykanka ee aweydeen iyagoo la iibsan jiray, annagu mabaanaan tirsanay taa Ilaahayna ma gaadhsiiye, ee addoonta laga dhigtay la iibin jiray, halgankooda Islaam baa bilowday. Basaska ayaa kuraasta hore waxaa lahaan jiray caddaanka, kuwa dambena madowgaa lahaa. Islaantaasi waxay iska fadhiisatay kursigii hore. Markii layidhi ka kacna diiday bay jiri, waa laga tuuray. Madow oo dhammi dagaalkay bilaabeen ayay ku xoroobeen ilaa ay ku yimaadeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo la yidhaha Long March. Dagaal baad bilowday, xabad baad riday, laakiin dhexda ha kaga tegina, wad ilaa aad dhamayso. Mubaarak waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inanta ha xumayn, inanta annagoo dhan baa qabna. Ilaahayga kuguma keenee hadday xitaa ku cunayso aha odhan. Magaca ilaali. Adigana waa nigii salaanta ku baray reeraha. Subxii markuu ku yaho yabaar waxaad leedahay yafan. Waa af idiin gaara, isaga sheegi reeraha kale. Intaa haddaan idinku dhaafo, waxaa jira weli halgankuma dhowaa. Waxaan ammaanaya oo aanan ka masuugeyn kuna faanaya In maanta Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay koobka qaadatay halgankayaga. Sacabka u tuma. Qarin maayo, qabyaaladda ma jecliyo, waan la dagaalamaa, laakiin maanta waa sheegayaaye, Isaaq waxay galeen baalka hore. Laba reeroo runtii aanan ka filayn anugu, waan berigii hore wax weyn ka tirsan jiroon islaamalaa, kuwaas weligoodna idinka xaggiina il naxariis laydinku eegi maayaan, ayaan maanta u tirinayaa siiye koobka dahabka. Ka koobaad waa reerka aan walaalanahay ee Isaaqa ee Somaliland ku wada dhalanay. Sacabka mar labaad. Waxaan sacabkaa u sheegaya waxa weeyaan laba xaalay ogolaadeen oo aan meel kale oo inta af Soomaaliga lagaga hadlo maanta laga helay. Mid waxa weeye inaanu afkayaga ku hadli karno oo waxaanu qabna aanu sheegan karno ayay dulqaad u yeesheen. Oo maanta halkaa aan joogay Hargeysa ee aanu hadda ku cabanayno meel nolooga dulqaad badiyay ma jiro. Maalin walba 10 ajiyaan indhaa faraa ka geliya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, intaa nooga soo durka, waxaynu nahay walaalo. Qolada labaadna waa qoladan kalanka shanaad ee Ogaadinka lagu sheego, iyana ninkan hadda xidhan ee la yahay inay maxaa la yahay inay ilay miyaa la yahay malaa waa necab tiri dukan waxaa la yidhaha cadowga ka soo daayay. Ninkaasi intuu qabtay isagana kama filayn oo reerkaa kama filayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ka soo saaro gacanta cadaawaha. Kuwa kale hadda dalka xukumana Ilaahay ha tuso qabyada ka dhimanaya sii dhammeeyaan ee ka madaxweynaha iyo kuwada kale. Reerka inantu ka dhalatay ee Hawiye weliba waa reer Daynaya, inantu waa Mursada ee waan garanayaa, ma garataa? Reerkaana waxaan leeyahay hana qawadina, tolkiin baanu nahay, weliba si gaaraynu isu tirsanaynay, inanta canaanta badan ka daaye. Halkaa ka sii socoto. Waxaan idiin sheegayaa magaceeda waa magac qaaliya, Farxiyaa layahaa, ti aynu ku farxanay Ilaahay ka yeelo. Inankuna waa magac qaaliya isna oo Mubaarak baa layahaa, Allah isku baariko. Aniguna waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa buqcadda daahirka ee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay. Daami ducadaa waa la aqbalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa kale oon u sheegayaa bulshaweynta halkan fadhida ama cidda shaashadaha inaga daawanaysaba, xaflad qarana inaan ay soo socoto oon u samayn doono insha Allahu tacaala Barkhad iyo Mushtaaq sala Allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibka aad soo ajiibteen. Maanta qadada aynu qada sharafta aynu sameynay lamaanaha aynugu soo biiray Mubaarak iyo Farxiya, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa waxaa ii dheer, kulley baa xaflad taariikhiya iska noqonaysaa. Arrimahan aynu imika u fadhinana waxaanu filaynaa arrimo ka waaweyn oo ka qurux badanna insha Allahu tacaala inaynugu soo folin aynu suginana. Waxaan xaggan si gaara uga mahad celinayaa abwaan shaacir iyo suxufi Maxamed Weji, Maxamed Cali Weji, oo arrintan maanta aynu fadhino ka soo qaatay. Waa midhihii iyagu ay beereen ayaa iska soo baxbaxaya. Marka beerta la beero, dee kolba geedu markay iska soo baxaan way soo kala hor baxaan. Marka midhahay beereen ayaa iska soo baxaya. Khasaa Yuusuf Shaacir intii waddanka lasoo galay, ama maaso ha kaga jawaabo ama ficil ha ku sameeyo, waxyaabo badan oo uu ka hadli jiray yaa iminka la arkay. Ilahay isagana waxaan ku leenahay, Yusufow, midhihii aad beertay waa taa durdaba bilowgooda la cunaye, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waxa kale oon u sheegayaa bulshaweynta halkan fadhida ama cidda shaashadaha inaga daawanaysaba, xaflad qarana inaan ay soo socoto oon u samayn doono insha Allahu tacaala Barkhad iyo Mushtaaq haddii Ilahay raa, oo qabanqaabadeedii lagu jiro. Qabanqaabadeedi waa lagu jiraa. Xafladdaasina waxaan Doonaa insha Allah inay maanta fanaaniinta maanta xaggan fadhida iyo abwaanada inay iyaguna kaalin ka qaataan oo markaas aanu yeedhna ay noo soo ajiibaan sida ay fanaanada ay ugu yimaadeen iyo fanaanka. Labada kale fanaaniin maahe, waa siyaasiyiine, inay noo soo ajiibaan. Waxaa kaloon u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, inantii doonaysa inay adduunka oo dhan barto, ay noqoto caan, ya inamada ayada ha soo jalleecdo jaamiciinta. Adduunka oo dhan baa baranaya, caalamka oo dhan baa baranaya, gaaliya Islaam baa baranaysa, caan bay noqonaysa. Adduunkana waxa ugu fiican qofka intuu caan noqdo, dee wax wanaagsan caan ku noqda ee adduunka oo dhan barto. Marka annaga imika taariikhdaabana lagu galaa. Cid allaaliya ciddii doonaysa inay magac caalamka ku yeelato, inamadan daamuun bay soo jaleecaysaa insha Allahu tacaala.